Dhinaca waxbarashada markaan fiirino, sidaad sheegtay, muddo hal sana ah baa dadka waxbarashadoodii waxaa weeye ay meel la-aan tahay. Waxaa laga yaabaa systemka waxbarashada ee dalka inuu isbedelo. Markii horeba sanad walba galaas cusub laadaya, hadda waxyaabaha hadda la wadwado hadday soo baxaan, waxaa laga yaabaa in sanad kasta bishiisa afraad inuu noqdo waxbarashadii oo isbedelo halkaas systemkii ku yimaado. Dadaalada hadda la wado oo guddiga ururka macalimiinta NATO oo kale ay ka hadlayeen, uu ka hadlayay wasiirka waxbarashada, madaxweynuhu hadalkiisa u dambeeyey, inkastoo toddobaadkan la filayo inuu hadlo toddobaadka soo socda, isagana uu sheegahayey in wasiirka waxbarashada uu ka sugayo iyo wasaaradda waxbarashada qorshayaashii dib iskuullada loogu furi lahaa. Ilaa iyo hadda laakiin rajo ma muuqato. January maya, October maya, waxaa laga yaabaa inay kasii dib dhacdo baa weli la taagan yahay. Halkaa marka aan fiirino waxbarashada iyo sidii looga soo kaban lahaa, ubadkuna ay waxbarashada dib ugu laaban lahaayeen, doorkii ama wadadii looga baahnaa ma loo maray? Juhdigii looga baahnaana ma la geliyay?
Saaxiibow, sida hadda horaan aan u sheegnay, ka soo ka duwan, yani ka badan arrintii oo airlines, duulimaadkii iyo hospitality hoteeladii, arrintan coronaga suu u saameeyey dhaqaale ahaan marka la dhaho, qeybta kale oo aada u saameeyey waa waxbarashada. 1,200,000 baa canug baa la rabay inay imtixaan ay sameeyaan dugsiyada hoose, oo ilaa 360,000 baa la rabay inay dugsiga sare ay imtixaan ay sameeyaan sanadkan. Tii hadda ma muuqato. Jaamacadii college haba sheeginba, waa antaa in lamid waay. Canug haddee galaas ku jiri hal sana oo halkii sana dhamaystay ayaa maanta inuu sii gudbayo, inuu meesha jooga aan la ogeyn. Wasaaradda, weliba wasaaradda waxbarashada, anisaan arkahaya, inkastoo arrintii qof kasta ay saameysay, laakiin hoggaan ahaan wasaaradda waxbarashada hoggaan fiican ma haysato. Maalin kasta waxaan aragnaa hadallo isdabamare oon islahayn oo ummadda haddee waxaa fiican arrintii hadday dhacday, geedi socodkii iyo road mapkii la sameeyey iyo sida looga soo kaban lahaa iyo si wax u kala furfuri lahayn waa in la sameeyo. Dhaqdhaqaaqina waa in la arka dee. Mar hadda la soo istimaal laga joogo, waxaan aragnay information leeyahay macallimiinta iskuulka tagaana taariikh 29 meesha lagu gaaro iskuulka tagaana.
Aad iyo aad.
Waa arrin ka soo baxday guddiga macallimiinta ka soo baxday mooyaane, arrin maanta aan fahamsana macalinka hadduu meesha taga muxuu qabanaya Haa, waxay noola sheegay iskuullada inay u baahan yihiin qalab, qalabeyn inay u baahan yihiin.
Oo wasaaraddii iyo dowladdii laga haya maaha.
Ilaa hadda iskuulladii wax ka socda anaga ma arki hayno waay.
Wax isbedel iyo nadiifin iyo dib u habeyn lagu sameynayo.
Dib habeen lagu sameynhayo ma arki hayno waay. Waxaa kaloo la sheegay haddee ciyaalkii inayn galaaskii dib ugu noqonaynin. Haddii imtixaanaadka la sameeyo bisha afaraad, haddii form one kasoo qabo secondary, xagga secondaryga laba form one baa jiri haysa waay. Meeqaa iskuulo intaas qaadi haysa waay. Marka waxyaalo badan oo mugdi ah oo in la iftiiniyo u baahan, in la fafaahiyo u baahan ayaa jirta. Wasaaradda cilmigana haddee tii kama arkahayna. Wasiirka waqti kasta wuxuu dhahaa madaxweynaha ayuu dhahaa.
Madaxweynuhuna wuxuu dhahaa wasiirka.
Madaxweynahana wuxuu dhahaa wasiirkii.
Aad iyo aad.
Marka waxay noqotay arrin isu dhidhiib eh. Weliba waa nasiib darra, nasiib darro weyn waaye. Wasaaradda cilmiga waxaa la rabaa waa wasaaradda maskaxdii waddankoo idaala ay iskugu timid, maskaxdii waddankoo idaala iyo dadka wax soo bartay. Waa wasaaradda la rabaa inay model ay noqoto, information ahaata, tallaabo qaad ahaata, plan ahaata, wax dejin ahaata, wax meelmarin ahaata. Laakiin hadda waxaan u aragnaa wasaaradda ugu liidatay inay tahay. Marka dadkii kastoo xamaaso ayaa ku jirta. Dadna hadde waaba iska niyadjabeenoo wax hadda maxaa la dhahdaa soo socdaba maba arkaan. Marka wasaaradda cilmigii waxay noqotay wasaarad aan dadkii waxba aanan fahamsiinin, ayadana sida waxba aanan fahamsanin, dadkii waxba aan u sheegin. Markay u sheegaan waxaan mugdi as ku jiroon la fahmayni ay sheegaan ba ay noqotay. Iskuuladii haddee sidii ba ay u xiran yihiin, ciyaalka weli Xaafadda ayay joogaan. Haddee kuwa ayaa iska nasiib leh oo iskuullo fiican ku jiri oo wax online wax ku baranhaya, laakiin ilmihii imtixaanka ay sameynayeen waa isku wada mid.
Aad iyo aad. Dhawaan imtixaanka unbaa loo wada noqon doonaa.
Mid baa loo wada noqon doonaa. Cunugna haddee fursad buu haystay online wax ku akhrisanay, midna online kaba iska dhaafa, hataa macnaheeda waxay tahay Qalab iskaba dhaafa, maba oga.
Ma oga.
Marka sidii baa la iskugu dhex jiraa. Wasaaradda cilmiga ayaa la rabay inay wax sinta ino iskoolka waxa loo tagayo cunug kasta uniform, kii wasiir as dhalay iyo kii maxaa la yidhahdaa nin miskiin as dhalay, waxay iskugu labasanayeen waxa waye sinaasho waay.
Aad iyo aad.
Waxay isku class u wada fadhiyaan waa sinaasho, waxay hal imtixaan u wada sameeyaan waa sinaasho. Marka hadafkii laga lahay sinaashadii hadda in la beelay bay u eg tahay. Dadna ay xaafadihii internet ku haystaan, qalabyo ku haystaan oo wax ku baran hayaan, iskoolana ay waxbarashadii weli ay wadaan, kuwii oo dowladdana ay weli ay wada xiran yihiin oo albaabada loo wada xiray. Coronaga caalamka idaala ayuu qabsaday, laakiin almuhimka waxaa waye mitigation waxaa la dhahaa, sidii looga baaraandegi lahay iyo sidii loo dejin lahay geedi socod laisla wada ogyahay, oo haddii aan inta ka tallaabadan aan qaadno, intaan tegayna, intaan tegayna, intaan tegayna. Hadda sanadka wuu dhamaan hayaa. Social media iyo informationka aan maalin kasta heli hayno waa mid mugdi ku jirto. Dad hataa waxaa jirta iskuullada la shaqeeya, dad baa labas uniform sameeya, dad baa sameeya iskuuladii buugaagtii sameeya.
Buugaagtii iyo
Dadkii naftooda waa wareersan yihiin, waxay ku tallaaba qaadaan ayay laayihiin.
Aad iyo aad. Waxay ku tashadaan bay garan laayihiin.
Ayaga naftooda aad bay arrintan u saameysay oo waxay gartaan ay garan lahayn. Marka iskuulo waxaa jirta hadda u gudbay dhinaca IG oo curriculum kale oo wadamo kale laga yaqaano ayay u arkeen inay ciyaalkooda ay geystaan, laakiin meeqa qof oo arrinta iyada samayn karta waaye?
Aad iyo aad.
Dad yar oo aan 0.01% aan gaaraynin.
Imtixaan maadadiisu 50,000 iyo ka badan tahay, $500.
Ha, aan samayn karin waaye. Marka de wasaaraddii waxay iska noqotay wasaarad iska confused eh, waxay noqotay wasaare oo waxay sheegaysa aan la fahmaynin, waxay noqotay wasaare oo meel ay u socota aan la fahmaynin. Marka waxaan dhihi lahayn madaxweynaha aan ka codsan lahayn hadduu arrintan soo dhexgeli kara inuu soo dhexgalo oo wasaaraddan maxaa la yihahdaa u sameeya Wax ka bedel ahaa.
Wax ka bedel. Waayahay, markaad fiiriso tallaabooyinka wasaaradda ka soo baxaya iyo waaxda waxbarashada oo hadalladan mugdigu ku jira aha, dhan kastaba ha noqotay, ha ugu dambeeya kii Wilson uu maalintii u dambeeyey xogeyaha ururka macalimiinta KNUT uu sheegay oo ahayd iskuulaadka ku laabta. Dadka waalidiinta ah ee ubadka dhalay maxaa la gudboon si ay ugu sii tashadaan iyagu, maadaama oo wasaaraddii ay hubanti la'aan waxeedu yahay oo ina jaha lahayn oo maalinba dhinacan loo isu tuurahayo? Waalidka carruurta dhalay waxa la gudboon ee berri hadday soo baxdo iyo haddii aysan soo baxin, ayna soo bixinba, si ay ugu sii tashadaan, u diyaarsanaadaan, markaste stanbayna meel ugu ahaadaan, wixii soo baxana haddii ay negative tahay iyo hadday positive tahay labadaba ay u sugaan, maxaa la gudboon waalidiinta?
Waalidka horta waa waalid hoggaansan oo dowladooda raacsan. Haddee dowladda iyo wasaaraddan wax fiican, war fiican kama heli hayaan. Tii marka waxay dhalinaysaa in maxaa la yidhahdaa dadka ay fikrad badan ay ku dhalato. Laakiin khaas ahaan waalidka waxaan fari lahayn inaan arrintan dhacdooyinka meesha ka jirta oo confusionka meesha ka jira inay ciyaalkii ay dhexda ka bixin. Marka waalid ahaan haddii xaafadda aad joogtid, waxyaalo yaryar oo samayn kartid si cunug
Maskaxdiisu weli nooshahay u noqdo.
Oo kutaab xor asan noqonin oo iskuul iyo waxa ku saabsan baas ka cararin, horta in la sameeyo waay. Tiina se lagu sameyn karaa waaye, ilmihii waa in laga warhayo, ciyaalka waa in jidka loo wada sameeye, ciyaalkii wax yar oo dadaal oo dheeraad oo waalidkaa sameyn kara waa in loo sameeye. Ciyaalkii wixii online lagala qaban karaa waa inay haddana waalidiinta ay kala maqnaa kala qabtaan waaye. Tan kale haddee iskooladii haddii ay dowladdii ay bixisa amar oo dibaa loo furaa la yihahdo, waqti kasta waa inaan ahaana dad diyaar eh. Of course dhaqaalihii wadanka waa iska xun yahay. Waalidiinta waxaa dhici karta inay waxba ayna haynin, laakiin wax priority in la saaro cunugii waxbarashadiisi, maadaama 9 bilood hadda ay ka luntay. Hal maalin haddana hadduu xaafadda sii joogo, waxyaalo kaloo badanaa iska imaadi kara oo stress baa iska imaadi kara. Tan saddexaad haddee inaan laga niyi jabin oo la yidhaahdo meeshan waxba kama soo socdaan, cunugan iskuul dambe aan ku celinaya maba laha, oo iskuul faa'iidaas le maba laha, inay yani weliba waqooyi bari iyo dadkii reer miyiga ahay inay fikradda oo kale ay qaadanin muhiim waaye.
Haddii iskuullada lagu noqdana, in la ogaado dee cunugii inay wax badan ka dhumeen oo sidii caadiga iyada loola dhaqanaya aan loola dhaqan karin, oo dadaal juhdi zaa'id labalaab la saara si cunugii imtixaanada soo socda as ugu faa'iidaysta. Marka waalidka intaada waa la habboon. Tan saddexaad, tan afaraad, markii iskuulladii ay noo yeeraan, haddii waalidiinta loo yeeraa la yirahdo, maxaa yeelay waalidiinta level badan ay qabaan. Dad baa hataa stakeholders ku jira, dad baa siyaasiyiin oo ayaga naftooda waalidiin ah, dad baa ganacsi oo ayaga naftooda ku jira, naadka ku jira, naad ku jira. Marka waalid maadaama aan nahay, haddii fursad aan u helna inaan arrintan sidii ay u habbooneed aan uga hadalna, ayadana muhiim waay.